Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dareen celiyey khudbadii Jimcaha ee uu jeediyey khaatimka Masjidka Huda ee magaalada Boorama, ahna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, kaasi oo la xidhiidhay muranada dhulka.
Waynu ognahay oo iminka dhulka wax badan baa, dhibaatooyin badan baa ka taagan, oo iminka dee inkastoo shalay aan arkayey ina Saaweero ka hadlaya dhulka cidda dhibaatadeeda iyo meelaha ka soo burqanayso, meeluu dee farta ku fiiqa, anaguna isagu maaban farta ku fiiqaynoon lahayn, go'aan baabu ka gaadhi kari waayey waxyaabaha aynu soo gudbino. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa hay-ad kasta oo dawli ah waajibaad baa saaran. Wuxuu marka uu ka soo gudbo nootaayadii wax kala qortay ee uu dowlad hoose u soo gudbo ee dowladdii hoose sharciyayso, haddii la isku qabsado ama wax horeba jireen, cidda kala saaraysa xukumaysa waa maxkamadaha. Marka Maxaa Siciid Saaweer waxaan leenahay, hadday dhaliila timi, adiguna qaybta ugu weyn baad leedahay hawshaa. Waxaanu doonaynaa inaanu shaqada dhinac uga soo wada jeesanno, cidna gaar uma leh, mas-uuliyadduna waa midna wada saaran. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dadkuna waxa weeya dhibaatadu way badantoo dhulkii baa lagu ibtaloobay, dhulkii baa lagu ibtaloobay, waa ogtihiin. Go'aan horaa la soo saaray kolley taliye. Waxyaabaha aanu doonayno inaan tallaabada ugu horreysa la qaadaya waxa weeye wixii dhul lagu muransan yahay ee dan guud ah in gacanta lagu soo wada celiyo, dhammaan in gacanta lagu soo wada celiyo. Go'aanka noo yaalla bay ahayd, isbeddelkaa naga soo gaadhay runtii qorshayaasha noo yaalla bay ahayd. Waxa weeyaan dowladnimadii iyo haykalka dowladnimo, haddii tanaasul badan oo dowladdu ay samaysay ay shacbigii si kale u qaateen iyo jileec, dee noqon maysa. Waxay doonaysaa hadduu Ilaha idhaahdo in gacan bira lagu qabto wax kasoo khaldan. Qofka marka laga gardaray in loo heeliyo, marka uu gardaran yahayna in gacan bira lagu qabto wey. Median waxaan leenahay inta wanaagsan un sheega insha Allahu, ummadana anfacaysa, xataa idinka laftiina aakhirada anfacaysa. Haddii adduunyada in badan lagu qosqoslo, dee aakhira laydinku qosli maayo, waxa la odhan maxaa dembiga u gasho. Marka waxa weeye arrimaha la doonaya inaynu toosinaa loo baahan yahay. Idinka laftigiina aad toosisaan qofka khaldan, su'aalaha khaldan ee xataa la weydiinayo dadka qaarkood in laga daayo, wixii wanaagsan ee ay wax ku soo kordhayaan mararka qaarkood, haddaana xanafo hore jirin dee inaad bahasha idinka laftigiina aad saxdaan wey, oo aad waafajisaan barta ay ku saxmayso iyo su'aasha wax lagu sixi karo inaad xataa qofka mas-uulka weydiisaan. Xaq baad u leedihiin dee si loo toosiyo hadduu Ilaha idhaa. Laakiin bahashii oo qalloocsantay haddaad si wada qalloocisiin, dee waa lasla jabaya idinka laftigiina hadhow, dee kamaradii baa lasla soo gelayaa moogta. Marka aad iyo aad baa mahadsantahan oo hadalka ku raagi maayo.